Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu hogaaminayey doorashada Soomaaliya, wuxuu la kulmay caqabado badan. Waxaan aaminsannahay oo beesha Jeel aaminsan tahay inuu kala badbaadiyey gacmo dhiig leh, inuu kala badbaadiyey ay beesha Jeel aaminsan tahay. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, hambalyan kulan waa kuu mahad celinaynaa. Waa kulan ay garatay beesha Jejeele madaxweynihii 10aad mar haddii la doortay na la yaqaano uu yahay ugub uusan ahayn, beesha Jejeelena aqoon ay leedahay, asna aqoon uu leeyahay, in ay soo dhoweyso, taageero u muujiso. Waxaa la yidhi ama aqoon gada ama ugub gadaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon le waaye oo la yaqaano, dalkan wax badan ka soo qabtay, 4 sano iyo 6 bilood oo doorasho lagu jiray dalka hogaaminayey. Haddana nasiibka Ilaahay yani maarata ku saaciday in uu noqdo madaxweynihii 10aad. Waa nin aan wax badan ka garanayno. Waan soo dhoweynaynaa beesha Jeel haddaan nahay. Waad ogtahay beesha Jeel waa beel mug weyn weeye, waxay kala degantaad ogtahay doola yani maarata gobollada Soomaaliya, laakiin xooggeeda waxaa weeye yani maarata Bakool iyo Hiiraan. Dowlad ahaan fariin aan u marsiinayaa madaxweynaha Soomaaliya, miidiyaha uu garan karaa beesha baaxadda ay leedahay iyo mugga ay ku leedahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maadaama Ilaahay calaf kaaga dhigay maanta mudane madaxweyne in aad dalka hogaamiso, waxaan annagoo ku soo dhoweyna, raallina ka ah, garbahaadana taagan, waxaan kaa codsanaynaa, codsigaa noo daba yaallo, in aad beesha ilgooni ah ku fiiriso baaxadda ay leedahay iyo dowladda Soomaaliya waxay ka tahay. Garbahaadaan taagannahay. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa si walaalnimo ah, sharaf ah, mas-uuliyadnimada ah iyo aqoonta lagu yaqaanay iyo qaran jacaylkii iyo hoggaan wanaaggii aada horay lagugu yaqaanay ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow mudane madaxweyne, beesha raalli bay kaa tahay. Soo dhoweynta waxaa daba taalla duco iyo dardaaran ayaa daba yaallo. Soo dhowow mudane madaxweyne, aad baan kuga hambalyaynaynaa, hambalyaan kuleenahay. Intaas waxaa ii daba yaallo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu hogaaminayey doorashada Soomaaliya, wuxuu la kulmay caqabado badan. Waxaan aaminsannahay oo beesha Jeel aaminsan tahay inuu kala badbaadiyey gacmo dhiig leh, inuu kala badbaadiyey ay beesha Jeel aaminsan tahay. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, hambalyan kulan waa kuu mahad celinaynaa, 1001 jiraan kuu mahad celinaynaa. Waad mudanta, waad mahadsan tahay. Meesha aad soo gaarsiisay iyo meesha aad keentay iyo meesha ay joogtay waxaa weye waxaa keeni kara nin rag ah oo sabar leh oo dulqaad leh ayaa keeni kara. Taariikhda waxaad ka gashay maanta meel dahab ah. Marka adigna waa kuga yani maarata waa kuwa mahad celinaynaa. Mudanaha madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuudne, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaalnimo ayaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon rajaynaynaa madaxweynaha waaye arag waaye, 4ta sano hogaaminayey, waxyaalo badan oo markaas u muuqday oo waktigana yani maarata uusan masaabixin ayaa dhici karta oyay jireen. Inuu yani maarata arrinta ayadeed oo dhammaystira waan ka codsanaynaa. Waxaa kaloon ka codsanaynaa wixii hallaabay inaan dib loo eegin ee qaranka Soomaaliya la dhiso, ee la wanaajiyo, dowlad wanaag la muujiyo. Maamulada gobolladana waxaan ka codsanaynaa in ay si toosa ama si wanaagsan iyo kor ay la shaqeeyaan, habeen iyo maalinba ay la shaqeeyaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Intaasaan kusoo koobaa warka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.